Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyay ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo markaa aan raba inaan kusoo qaadano dhowr qodob oo muhiima ama xasaasiya oo aynu uga hadlayno go'aamada marka uu maanta madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray, oo ahaa go'aamo wax ku oola oo markaa ay gaartay maamulkii Puntland ka tashanaya aayahooda iyo danahooda iyo waxa ay markaa ku dhaqaaqi doonaan mustaqbalka soo socda. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa Caaqil Sanyare oo markaa isaguna ka hadlay xaaladaha dagaal ee hadda taagan, kuwa ka bilaabmay galbeedka iyo kuwa ka taagan magaaladii Ceerigaabo iyo gobolkii Sanaag. Intaynaan marka qodobadeena bilaaban ama aynaan qodobadeena kale u gelin, waxa aan rabaa in aan ku bilaabano marka programkeenan ama qodobkeena markaa inooguba horeeya. Arrin aad u layaab badan ayaa teer iyo marka shalay ama ilaa iyo xalayba social media aada wareegisay, aflagaado iyo edabdarro iyo ciyaar suuqnimo dadkii isimada iyo salaadiinta ahaa markaa lagula kacayo, iyadoo la rabo in la ceebeeyo ama xumaan lagu sheego ama edabdarro si aflagaada ah markaa loogu geysto. Waxaa dhacday, waa aynu ogeyn ayaantanba magaalada Ceerigaabo dagaalkii ka dhacay iyo hawshii waxa ay noqotay. Dagaalkaas Ceerigaabo ayaa waxaa la soo qaatay guri markaas uu Suldaan Siciid leeyahay, suldaankii beeshii Daarood ee beeshii Warsangeli, Suldaan Siciid, oo guri uu markaa ku lahaa magaaladii Ceerigaabo. Inta ay dad yimaadeen ay markaa sheegayaan inay bililqaysteen gurigii suldaanka. Videoguna waa kan aynu halkaan uga jeedno marka lasoo qaatay habeenkii xalay ahaa.
Guriga ayaa garanaya, ninkii garanaya waa garanaya. Guriga qasriga. War maxaa ka leed? Maxaa ka leed? Guriga gabadhu anaga weli soo wadno.
Imika waxaa laga soo saaray guryaha, laga soo saaray maxaabiista. Waxa weeye waa kuwii guryaha ku dhuumanayay.
Oka.
Dabacasi guryaha ku jireen, iminkaan soo gurayna haddii Ilahay ka dhigo.
Oka, wanaag beerta hayo balday wanay gurigiiniba war guriga gabadhniba.
Kaagiba.
Waa kiisi, waa kiisi.
Okay, videogaas aynu u jeedno ee markaa suldaanka lagu caynayo ama edab darrada oo dad badan oo markaa iyagu kama soo jeeda beeshii Harti ay markaa social media la wareegayaan. Arrinka dhacday ee ayaantanba marka socota aynu u jeedno Ceerigaabo waxa ka socda in guryihii markaa beeshii Harti ay ka baxeen ay dad sheeganayaan oo markaa ay leeyihiin guryahan annakaa qaadanay, annakaa qanimaysanay, anaa hiblaaye oo iskale. Waxaasi waa wax marka horeba in ay imaanayaan la ogaa. Dadka go'aankaas iyagu sameeyeyna waa dad marka maanta jooga oo go'aankoodu iyagu markaa uuba sheegay in ay dadkii ku qasbaan magaaladii Ceerigaabo in uu qasab dagaal uga dhaco oo lagu kala qaxo. Suldaan Siciid mar walba nabadda iyo dadku inaysan dhibaata ka iman ayaa uu ka talinayay, oo markii shalay Gooja Cadde iyo gobolka Soolba uu dagaal ka socday, Sanaag iyo Ceerigaababa dadku nabad ayay ku wada deganaayeen oo dhibaata ma ooleen. Haddana go'aanku wuxuu ahaa inaysan dhibaata meeshan ka dhicin oo sidii hore un marka ay ku taagnaato. Taas miyaa la sameeyey? Maya. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo siyaasaddiisa ayaa meesha soo dhex gashay. Kadibna waxaa qasab ay noqotay, iyadoo aan laga wada tashan, laga wada fariisan, go'aan meel lagu wada qaadan, maamulkii cusbaa ee Somaliland ee soo galay ay dhaheen nabadgelyo shuruud la'aan ah ayaanu idinku baaqaynaa, ayaa qasab dagaal looga riday. Okay, dagaal ha lagama rido, ma xuma. Dagaalka markii la ridayay maxaa la sameeyey? Asbuuc dhan iyo ka badan ama bil dhan ayaa dadka waxaa lagu hayay magaalada Ceerigaabo ka soo qaxa, beeshii Hartiyo, guryihiina soo banneeya oo ka soo baxa, dagaal ayaanu ridaynaa. Yaad arrintaasi waday? Waa dad mas-uuliyiina iyo dad ciidan ahba oo maamulkii markaa iyagu SSC ka tirsan. Si cad oo toos ah ay dhahayeen guryaha kasoo qaxa oo kasoo baxa. Markii laga soo baxay, dagaalkii toos mi u socday? Maya. Qorshe hadda la wadaa waa mid ciidankii taasi gooni u ah. Hawsha Ceerigaabana waa mid lagu dhaqaaqayo oo mid sidan ahaanaysa ma aha, waa xaqiiqiyan marka aynu ka hadlayno. Balse guryaha hadda dadka jooga ay isku soo sasawirayaan in dadkii salaadiintii markaa lagu aflagaadeeyo oo lagu caayo oo qabiil ahaanna dadkii markaa loo caayo, taasi waa mid dhaqan xumo ah, waana edab darro, waana akhlaaq xumo. Cidna markaa ka yeeli mayno in ay suldaankii caydo. Suldaanku intuu dadka soo kaxeeyo odhan maayo waa suldaan Soomaaliyeed, waa suldaan Daarood. Marnaba kama suurtoodo inuu dhaho dadka laaya oo dhiig daadiya. Dadkii marka madax isugu jiray oo aynu u dambeysay Firdhiya oo hadda maalintii ugu dambeysay Buuhood la joogay xitaa arrinta ka hadlayay Ceerigaabo, muxuu ku sheegay madaxweyne Firdhiye afkiisa?
In maamulka SSC Khaatumo dadka beesha Dhulbahante ee degan magaalada Ceeri Gaabo ay tegi doonaan iyagoo SSC Khaatumo State ah ay halkaa gelayaan. Waxay beeshii Warsangeli ka wada hadleen miyay ahayd? Maya. Wax go'aan guud lagu wada qaatay ama hartinimo miyay ahayd? Maya. Daba in dadkii markaa lagu aflagaadeeyo ama lagu caayo ama ilaa salaadiintii marka lagu gaaro nimayo mid meesha taalla ma ahan, waa qalad taas. Cid idinka ogolaanaysana ma jirto. Haddii markaa la leeyahay dee nin walba waxa isaga markaa fikradiisa ah ama rabitaankiisa ku dhaqaaqo oo hartinimo markaa wixii la dhahayna meesha lagu baabi'iyo, taasina waa goonideeda, waa tii haddaba socotay oo ahayd annaku dantaydun baan markaa naqaanaa, harti waxba nagama gelin. Tii hadda marka ay dadku taagnaayeen annaka harti waxba nagama gelin, dantayda ayaanu ku dhaqaaqaynaa, maanta markii ay tani dhacdayna in markaa lagu eedeeyo oo suldaankii iyo reerkii Warsangeli lagu caayo waa qalad, mid marnaba la qaadan kara maahan. Nin walbo isin ah ama garaad ama suldaan ama beeldaaje, wax alyaal wuxuu raba ha noqdo, odayaasha in laga leexdo oo faraha laga qaado ayaa ay ku wanaagsan tahay, sharafna ay ku leedahay. Tallaabo haddii la qaadayo ama wax la samaynayo, qof walba ayaa dareemi kara marka ay dadku midaysan yihiin oo walaaltinimadoodu ay ku wada socdaan, in xitaa haddii derbi iyo cid kasta iyo adduunka dhan ay kasoo horjeestaan ay iska celinayaan, cid qabanaysaana aysan jirin. Balse marka inta siyaasad lagu soo dhexgeliyo, munaafaqad ka timid Villa Soomaaliya, Xasan Gurguurte, Ismaaciil Cumar Geelle iyo inta xumaanta marka ka shaqaysa ee rabta reerkii Harti ee hal mar inta ay midoobeen hal ka mid noqday inay burburiyaan oo kala kaxeeyaan, ninka siyaasadooda iyo arrimahooda intuu soo dhegaysto dadkii la dhex imanaya, taasi mid cid ay ka yeelayso ma lahan. Go'aanadaasna waxaa ka mid ahaa in reerkaas Harti lagu baabi'iyo oo lagu kala kaxeeyo. Markii go'aamada la qaadanayo xitaa in aysan garaadadu ka hadlin arrimahana, ay marka faraha kala baxaan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlaya miyaynu aragnay? Maya. Garaad kale oo ka hadlaya miyaynu aragnay? Waa maya. Waa go'aamada marka horeba la qaatay in reerkaa Harti lagu kala burburiyo. Maantana xaqiiqda marka aynu ka hadalno aynu ognahay meesha uu Harti markaa kala taagan yahay, aflagaadada iyo cayda iyo xumaanta markaa ay isku wadaan, waana shuqul ka yimid Villa Soomaaliya iyo in xaaraamiina oo markaa aaminsan Villa Soomaaliya ayaa markaa wanaag wada ama caana siinaysa. Balse Villa Soomaaliya wanaag kuma hayso. Waxa keliya ee ay ku wadaa waa inay adiga ku burburiso, awooddaada kala wiiqdo, idinkala kaxayso, berrina markaa ay meeshay doonto kaa riddo, waxay rabtana kugu samayso. Ninkii aaminsan Xasan Gurguurta tuugga munaafaqa ayaa walaal ku ah oo walaalahana kugu diraaya, kaasi god unbu kugu ridaya, horta wax faa'iida ah kuma lahan. Marka dadka salaadiinta iyo dadka isimada ah laga xishoodo, edabdarrada iyo dhaqanxumada lagula wareegaya laga joojiyo. Intaasay ku leedahay, halkaa uma sii dhaafayno, halkaasaan kaga tegaynaa. Qodobkeena labaad waxaan rabaa inaan kusoo qaato Siciid Cabdulaahi Deni, Dani Qurux, oo maanta markaa go'aan qaatay iyo maamulkii Puntland oo uu markaa dhahay waxa aanu go'aansanay in markaa lacag maamulkii Puntland uu iska leeyahay la samaysto. Arrinkaasi ma qalad baa, ma sax baa? Arrinkaas aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa Dani Qurux, tallaabo aad u wanaagsan ayaa uu qaaday. Soomaaliya wax la dhaho uma jeedo, waa meel baaba'day, mooryaani ku galgalatay 40 sano iyo ka badan. In aad u dan la-aataanna waa wax qalad ah. Go'aanka uu Siciid Cabdullaahi qaatay waa go'aan aad u wanaagsan. Maamulkii Puntland lacag ay iyadu iska leeyihiin inay yeeshaan, dastuurkooda ay leeyihiin. Haddii xaaladdu ay markasaa iska bedeli weyso iyo waxa socdana, in Puntland ay godo oo ay noqoto waddan gooniya waa wax taasna aan kusii taageerayo. Ilaan xaqiiqda marka laga hadlo, Soomaaliya waxa ka socda ayaynu ognahay, dulmiga iyo dhibaatada iyo nacabka meesha yaalla, wax ay dadi ku midoobayaan ama ay cidi isugu imaan karto midna ma ahan. Tallaabada Siciid Cabdullahi Deni qaadayna tallaabo aad u wanaagsan ayay ahayd. Bal ila fiiri meeshan.
Waxaan rabaa inaan halka uga faro iyagoo raacaya nidaamyada adduunka. Dalal badan oo federaal oo waxaa jira laba lacagood kale leh. Macnaheedu maaha Soomaalinimada inaan ka baxnay, laakiin waxaan rabaa Puntland lacag ay leedahay inaad daraasadeeda bilowdaan oo raadisaan. Intaan sugaynay in dowladda mid ah shilin Soomaaliya oo midaysan la sameeyo, ma muuqdo. Marka maanta go'aankaas ayaa dowladdu waayadanba ka shaqaynaysay, daraasadeeda socota. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban oo inta 2025 lagu jiro, haddii Ilaahay idin ka dhigo, in la helo lacag Puntland ay leedahay oo hadhow la jaan qaadi doonta nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya, markii miyir iyo maskaxda soo noqoto oo dad Soomaaliyeed oo is ogol oo nidaam waaxida yeeshaan. Marka arrintaas waxaan rabaa in hoosta laga xariiqo shaqadii aawadeen.
Saciid Cabdulaahi Deni, Dani Qurax, waxa uu dhahay inta ay Soo laabanayso dowlad Soomaaliyeed oo miyir qabta oo Soomaalina markaa ay wax ku wada qaybsanayaan. Meeshaas weli waxaa iga muuqata Siciid Cabdullahi Deni in markaa rajo ka leeyahay Soomaaliya, balse xaqiiqda dhabta ah taalla ayaa ah Soomaaliya rajo ma lahan inta ay joogaan dad aaminsan wax Daarood la dhahaba ma naqaan, dhulkaanna shaqo kuma lahan. Marka ninka adiga kuuba diidan in aad Soomaaliba wadatiin, dhulkiina aad wada leedihiin, waa doqonnimo iyo dullinimo. Markaa adiguna wax Soomaali la dhahoba in aad markaa raadisid, inaad ka go'did, dantaada qabsatid, dhulkaaga iyo deegaankaaguna markaa ku noqdo first priority ayaa wax walba ka muhiimsan oo iyadu ay markaa muhiimadda ku ahaato. Villa Soomaaliya ama Daarood ahaw ama Harti ahaw ama waxaad rabtid ahaw, nacayb iyo in lagu baabi'iyo oo lagu dilo ayaa ku taalla. Haddii aad dhahid marka Soomaali weyn iyo midnimo ayaan ka raadinayaana, waa doqonnimo markaa adiga ku taalla oo ku haysata oo aadan weligaana markaa ka baxaynin, heeryadaasina ay ku saarnaanayso. In aad tashato oo aad danahaaga qabsato oo 40 sano iyo ka badan waxaan la sugayay ee soo hagaagi waayey ama aysan waxba kaba soo dhaweyn hadda, oo aynu u jeedno xaalad inay noqotay hadda iyo kabacdi iyo 91-dii in qabiil qabiil la isku dagaalo, waddankiina uu ku baaba'o. Waxaa kaaga roon marka inaad tashatid, lacag samayso, dowlad samayso, kaba go, xiniyahaaga fuul. Nin xagga fadhiya oon jiritaankaagaba ogolayn, adiguna markaa ha u xiniyo sallaaxin ee raganimadaada wax ku qabso. Ilaahay nin ragu kaa dhigay, dhulkaaga dhiso, dowlad dhiso, maamul dhiso, lacag samayso sida Somaliland oo kale. Taas waxay ugu fiican tahay ma jirto. Go'aanka marka Siciid Cabdullaahi Deni iyo hawshaan uu ku dhaqaaqay waa wax mar horeba looga baahnaa inuu sameeyo ama ay Puntland samaysato, waanan ugu hambalyeynayaa. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalo, go'aan aad u wanaagsan ayaad qaadateen, waa idinku hambalyeynaynaa. Puntland ayaa wax walba idinka wanaagsan, kowna iyada ayaa idin ah. Soomaaliya ninkii aaminsanna ha iska ilaabo ama rajo ka qaba wax Soomaali weyn la dhaho, taa iska ilow oo ka quuso. Wax hadda iyo wakhtiga soo socdaba imaan doona ma ahan. Nin walowba dhulkaaga dhiso oo xiniyahaaga ful. Soomaaliya dowlad kaaga horreysaa ma jirto, taasaa la ogaado. Aad ayaan lagu hambalyeynayaa, waxaana kaba jeclaan lahaa inay dhahaan xitaa waanu kaba go'nayba. Okay, qodobkana halkaas ayaynu uga tegaynaa. Qodobkeena ugu dambeeya marka waxaan rabaa inaan soo qaato Caaqil Sanyare oo ka hadlay arrimaha dagaalka hadda Ceerigaabo iyo gobolkii Sanaag, ilaa iyo arrinta marka galbeedka ka bilaabatay, xabaddu markaa geeska gees ay isqabsatay. Hadal aad u muhiimsan ayuu kusoo qaatay oo aad u xigmad badan, fariinna waa uu u diray suldaan weliba isagoo kasoo jeeda beeshii Habar Awal iyo reer Somalilandba. Bal Caaqil Sanyare iyo marka hadalkiisa aynu isla aragno iyo fariimahan culus iyo xaaladda dagaal ee hadda markaa dhinac walba isqabsatay.
Qodobka koowaad, dhammaan bulshada SSC gudo iyo dibad qaybaheeda kala duwan waxaan ugu baaqayaa, maadaama uu dalku ku jiro SSC xaalad colaadeed, inay meelay joogaanba fadhiga uga kacaan taageerada ciidamadooda difaaca, ayna isbarbar taagaan hiil iyo hoo ay isbarbar taagaan. Arrinta xaaladda Sanaag dagaalkeedu waa bilow, mid maalin iyo 2 toonna iyo 3 toonna ku dhammaanaya maaha. Ilaa cid waliba wixii ay xaqa u lahayd ee ay lahayd ay hesho, waa inay u diyaargaroobaan. SSC waa deegaan maamul leh oo golo dhaqan leh, cid walbana waajibaadkeeda way gudanaysaa. Shacabka iyo bulshadana gudo iyo dibad waxaa looga baahan yahay inay ciidamadooda iyo maamulkooda ay isbarbar taagaan oo isku duubni iyo maxaa ku dhahdaa wadajirkoodii ay dhaqacaadada u lahaayeen ay muujiyaan. Waxaan kaloo halkan jawaab ka siinayaa.
Caaqil Sanyare hadalkiisa waa aynu usii gelaynaa. Laba qodobba waa uu ka hadlayaa, qodobkan hadda soo socda iyo qodobkeenan hore oo ah markaa arrinta gobolkii Sanaag. In dadkii ay markaa isku tashadaan waa mid aad u wanaagsan oo xiniyahooda ay fuulaan. Tan kale ee meesha taalla, SSC Khaatumo, war Khaatumo State waa maamul goboleed. Taas cidna laga baryi maayo, cidna waxba laga weydiin maayo. Walaa Xasan Sheekh Xasan Gurguurtaha Villa Soomaaliya fadhiyo, kaas ayaan xitaa Khaatumo State waxba aan ka bedeli karin. Taas nin walba ku seexo kuna soo toos. Maxaa soo haray? Qadiyadda Ceerigaabo. Ceerigaabo waa run siduu hadda Caqliga Sanyar u sheegay, horena aynu u sheegnay, mar walba mid xaaladdu hadda san ay taagantahay caawa ama waqtigan aan ka hadlayno taagnaanaysa maaha. Waa mid go'aankeeda haba khaldanaado markii hore dadka laga soo bixiyey oo lagu qasbay inay bannaan ka yimaadaan.
Sababta ama ulajeedada dagaalka markaa ka dhici doona. Tan labaad, war wax aan go'aan iyo tala la isugu iman nina kuma guulaysto. Tale iyo go'aan waxaan lagu wada qaadan oo aan lagu wada tashan, nin keligii intuu tallaabo qaadaa ku guulaystaa ma jiro. Okay, siyaasadda marka ka timid Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo munaafiqa Ismaaciil Cumar Geelle wadeen, Harti way kala fogeysay oo waa ay kala geysay, waa aynu ognahay. Maanta Puntland iyo Khaatumo State meesha ay kala marayaan daah inagama saarna ama wax la qarinaya maaha. Nimankii marka Harti Waqooyi la isku dhihi jiray ee Warsangeli iyo Dhulbahante ee SSC Khaatumo iyagu wada lahaa ama deegaanka ka wada dhexeeyey, isku danta ahaa, hal maalin xitaa inta laysu yimid wax meel ma la wada dhigtay, ma la wada heshiiyey, wax ma la qaybsaday? Waa maya. Bal marka Dhulbahante iyo Warsangeli ayaaba iyagii xitaa hadda kala socda, talada iyo waxa la qabsanayaa maxaa ay tahay marka? Waayahay, anugu ta aan fahmi la ahay waa taas. SSC haddii ay noqoto meel uu Dhulbahanta kaligiis leeyahay maaha, waa meel majority Dhulbahantihii Warsangeli ay wada degaan iyo Faqashini iyo dadka kale Soomaaliyeed ee markaa la degan. Iyagiiba marka haddaysan waxba u kala qaybsanayn, waxna aysan wada lahayn, tallaabooyinka lagu dhaqaaqay ama waxa la samaynayaa maxaa ay noqon karaan markaas? Qodobadan ama hadallada noocaana dhowr jeer oo horena waa aynu kasoo hadalnay. Maamulkii waxa ka khaldan anigu ma aqaan, qaabka ay u socdaan iyo sida ay wax u wadaanna ma sheegi karo, balse Dhulbahantihii Warsangeli iyagaa isku dan ah oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn markaa wada dega, iyagaana markaa dadka awalba dhibaatadu haysatayna ahaa. Iyagiina arrinkoodii lagama tashan. Nin Firdhiya la dhahana arrinkaas in uu ka hadlo ama uu wax ku qabtana habeeraatee kama go'na. Garaadadii dadka midayn lahaa oo gobolka isu keeni lahaana meeshii waa ay ka baxeen oo siyaasaddii lugaha kala baxayaa la dhahay. Marka xaaladi meel ay u socoto anigu ma fahansanin. Dadkuna haddaysan mid ahayn, dee meeshaas guuldarrun bay kala kulmayaan. Hadda sida aynu jeedno, Somaliland waa ay wada socotaa, maamulkoodii iyo qabiil ahaanba kulli waa ay u wada socdaan. Meesha Dhulbahante iyo Warsangeli xitaa ay markaa kala leexsan yihiin, oysan isku rayi iyo isku fikrad iyo isku duulaan midna marka ahayn. Marka ma idinkaa waalan, ma dadkaa waalan? Anigu waan fahmi la'ahay. Qodobkeennan kale aynu markaa ka dhegaysanno iyo Caaqil Sanyare oo ah arrinkan markaa galbeedka isaguna ka soo baxay.
Nin la yidhaahdo Suldaana Ayaan leh oo yidhi waxaan ku hadlayaa afka salaadiinta Isaaq oo waxaan ahay awal bari. Suldaan Ayaale ninkaa sheegtay waxaan leeyahay, Suldaan Ayaalow, ereyadaadii waxaa ka mid ahaa, waxaa tidhi haddii qoladaa Dhulbahante ay diido gogashii nabadda ee madaxweyne Cira u dhigay, tallaabaanu qaadaynaa, ilaa xadkana waanu soo xidhaynaa. Waxaan filayaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin baa yidhi waa riyooday, welina seexataa ka horraysa. Horta ninna mabdi'iisa xoog lagama qaadi karo. Nin walbana waxa weeye wixii uu isagu dan moodo oo dantiisa moodo, go'aanka gaadhideedu isagay u taallaa. Laakiin waxay la tahay halka Muuse gaari waaya inaanu Cira gaadhin. Taasina waad leedahay waxbaa la soo xidhayaa, iyo haddii nabad la diido, bini'aadamkuna nabad adeer isuguma qasbo, nabadda iskuma qasbo, nina nin kuma qasbi karo. Waxaan leeyahay hadalkaasi riyo aadan seexan baad ku riyootay.
Haddaba videoga halkaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeyn, kusii dheeraanayno. Muhiimadda ayaa marka waxa ay tahay, warnimayow, ha la ogaado haddii aysan dadku midaysnayn oo aysan gacmo aysaysan, waxba ma qabsan karaan, meelna markaa lama gaari karo. Taladu noocay ahaata iyo waxay ahaataba, muhiimadda koowaad dadka ha la mideeyo, hal meelna markaa ha laga soo wada jeesto. Balse idinkoo 10 weji ku kala socda haddii aad isdhahdaan markaa wax sameeya, ma idiin soconayso, meel qaldan ayuunbay markaa dadka kala degaysaa. Inta kaliyan kusoo gunaanadayaa waa intaas. Wax kale oo aan si dhaho ama aan dadka u sheego dee maba jirtaba. Nin walba buu ogyahay xaqiiqda taalla iyo ta dhabta ah ee markaa meesha taalla ee indhaha laga qarsanayo oo la rabo wax aan jirin iyo wax aan waxba ku tarayn in markaa lasoo dhaweysto. Xaqiiqda dhabta ah ha la wajaho, dadka ha la mideeyo. Haddii aan la midaysnaynna wax la qabsan karo habeeraatee ma jirto. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan markaas ogaantan videogan iyo videogan ugu xiga, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.